Qofka la dhibay, la dhibaato geliyey, ma garanaysaaye, meel kasta laga xamanayo, magaalka hadduu baxabo waa taas tii, waa kaas kii la leeyahay, warkiisa la haayo, xan iyo brobaganda iyo lagu haayo, yacni qaabkuu samayn lahaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta mowduuceena ama cinwaankeena waxa uu yahay qofkii ummadda xamanaysay, meel kasto wax lagaga sheeg sheegayey, wuxuu ku celcelinayaa, mataqaanaa, uu ku wardinayaa. Cinwaankeenna maanta muxaadarada waa sidaas. Haddii barnaamijyada aan soo gudbinayno aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, like-tana saara, gambayalkana furta. Haddii aad hore noola joogtay ama asxaabta aan jecelnahay ee hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Aayadan haddii aad ku wardiso, cajaa'ib fara badan ayaad arkaysaa. Qofkii ummadda xamanaysay, meel kasto wax lagaga sheeg sheegayey, wuxuu ku celcelinayaa, mataqaanaa, uu ku wardinayaa: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Amarkayga Allah ayaan u bandhiganayaa, isaga ayaa arkaya addoomanka idhibaya ee yacni mashaakilka iyo buuqa igu furaya, isaga ayaa u jeedo. Qofkii saas ku celceliya muxuu abaalgud ee uu helayaa? Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay ayaa ka badbaadinaya xumaantii ay mareegeen, baxarkii ay qofkaani u dhigeen iyo mashaakilkii ay la rabeen, Ilaahay ayaa ka badbaadinaya, iyaga ayuu Ilaahay ku bedelaya. Walaalayaal, adigoo shantan aayadood arkaya inaad ku werdin kartid ha moogaanin ayaan ku dhihi lahay. Shantan qof waa shan qofood oo muraad leh oo ma garanaysaa intaan ani aan soo sheegay ahaa: ciriiri dareemaya, xanuun dareemaya, hadduu Alla kuuroon yahay, ma garanaysaaye, awlaad la'aan dareemayo, cabsi dareemayo, xan iyo burblem dareemayo. Intaas ayaan maanta idin soo gudbiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajarlaha naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.